Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee argagixisadu waxay qaadan kartaa kaarka NIRA markan weji cusub ayuu yeeshay. Qof kasta oo lagu arko kaarka NIRA iyo sidoo kale baasaboorka Soomaaligana waxau halis ugu jiraa in xabsiga la dhigo, sidoo kalena lagu ilaawo dalalkii diriska ahaa iyo sidoo kale guud ahaan dalalkii adduunka, gaar ahaan qaaradda Africa ayaa si weyn uga cararaya qof kasta oo wata xilligan baasaboorka Soomaaliga ah iyo sidoo kale kaarka hay-adda NIRA. Si lamid a maamulada dalka ka jira qaar ka mid ah ayaa si weyn ugu hanjabay in qofkii lagu arko kaarka hay-adda NIRA ay xabsiga dhigi doonaan, sidoo kalena ay maxkamad soo taagi doonaan. Hadalkan markii madaxweynuhu lahaa dad badan waxay u arkayeen mid aan laga fiirsan, sidoo kalena madaxweynuhu oo ku qaldanaa, laakiin maanta wejigiisii dhabta ahaa ayaan aragnaa oo kaarka NIRA qofkii lagu arko waxaa loo aqoonsanayaa qof argagixiso ah oo musiibo ah, dadkana doonaya inuu qaraxyo ku xidho. Waxaan eegaynaa dalalka ka kala cararay, sidoo kalena qarka u saaran in lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata kaarka hay-adda NIRA iyo si lamid ah baasaboorka Soomaaliga ah. Puntland waxay ku dhawaaqday iyaduna inay xabsiga dhigayso, maxkamadna ay soo taagayso qof kasta oo ay ku aragto kaarka hay-adda NIRA. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxa uu kala jeeday lama garanayo ilaa iyo iminka, laakiin xaaladdu meel aan waxba laga qaban karin ayay maraysaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga daawadayaal. Sidee u aragtaan in la ugaarsanayo qof kasta oo lagu arko kaarka hay-adda NIRA, iyadoona weliba loo tuba raacayo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay uu jeediyey, kaas oo ahaa in argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ama khawaarijta caadaysata dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karaan kaarka hay-adda NIRA, sidoo kale in ay isticmaali karaan, asigoo ugu yeeray inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed? Sidee baa lagu kala aqoonsanayaa? Dadkii waa isku midab, qulubtiisana ma garan kartid qofkan waxa ku jira. Xitaa madaxweynuhu isma uusan oran, laakiin waa ka shalaayaya maanta oo baasaboorkii Soomaaliga ahaa dhibaato weyn iyo dhaawac ayaa soo gaartay, asigoo markii horebe aan ka shaqaynayn dalalka dunida qaybo badan oo kamid ah oo aan la ogolayn. Haddana qofkii kaarka NIRA wata waxaa loo aqoonsanaya argagixiso. Sidee u aragtaa arrintan? Mana qabataa haddii aan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilownee xaaladda kaarka NIRA weji cusub ayay yeelatay markan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay goob lagu daahfurayay markaasi kulan ama isu imaatan dadweyne oo ay lahayday ama soo qaban qaabisay hay-adda NIRA ayaa waxa uu ku dhawaaqay mar qura in qof kasta oo muwaadina uu la doonayo inuu qaato kaarka hay-adda NIRA. Xitaa waxa uu madaxweynuhu soo sheegay in argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ay qaadan karaan kaarka hay-adda NIRA. Taasi waxay keentay in dalalkii adduunka, gaar ahaan kuwii diriska ahaa iyo Afrikaba, ay ka kala cararaan dadkii Soomaaliyeed. Si lamida maamuladii dalka ka jira sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in qofka wata kaarka hay-adda NIRA ay xabsiga dhigi doonaan oo ay qaban doonaan. Sababtuna waxay ku sheegeen in qofkaasi uu argagixiso noqon karo, maadaama kaarkani la doonayo inuu kala soco dadka muwaadiniinta ah, dadka dalka nadiifka ah ama nadiifka ah ee dalka ku nool, iyo sidoo kale dalka waa dadka dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed ee argagixisada ama khawaarijtu ay ugu horeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkaasi dad badan waxay qabeen inuusan ka fiirsan oo uu ku degdegay. Dalalkii adduunka waxay leeyihiin mar haddii kaarkii NIRA loo fasaxay argagixisada, baasaboor ayay kusoo qaadanayaan, waana noo imaanayaan. Baasaboorkii Soomaaliga qofkii wata ayaa laga cararaya, qofkii watay kaarkii NIRA waa laga cararaya oo waxaa laleeyahay argagixiso ayuu noqon karaa. Dabcan dad badan oo baasaboorka Soomaaliga wata, sidoo kalena kaarka NIRA wata oo aan argagixiso ahayn way jiraan, laakiin kuwa argagixisaha ayaa ku dhex dhuuman kara maadaama laysku dhex daray. Baasaboor Soomaaliga dhibaatooyinka ugu waaweyn ee markii horeba haysata waxaa ka mid ahaa in dalkeena ay argagixiso joogto, dadkuna ama dalalku iyagoo ka cabsi qaba in argagixisadaas ay baasaboorkeena ku safraan, ay dalkooda tagaan, gudahan ay u galaan, dhibaatana ay ka geystaan ama ay ku beermaan, ayay diideen baasaboorkeenina ay qiimo tireen. Taasi waxay keentay inaan maanta halkaan taaganahay aan sii taagnaano, baasaboorkan oo qiimo la aado, dhibaatooyin ba-an ay halkaasi nooga yimaadaan. Maanta kaarkii NIRA qofkii haysta waa lagu daray, waxaa laleeyahay argagixiso weeyaan, waxaan weeyaan, hebel weeyaan. Sidee marka muwaadiniinta Soomaaliyeed xaggee ku baxsanayaan? Meel kasta waa laga soo xiray, dhibaato ayaa loo geysanayaa. Waxaa la leeyahay kaarkii hay-adda NIRA qofka wata waa argagixiso.
Dadka Soomaaliyeed waxay dhexda u galeen musiibo iyo sidoo kale aan laga soo kabsan doonin. Maamulka Puntland waxa uu leeyahay annaga argagixis markii horeba maanan ogolayn in dee kaarkan aan qaadano, haddiiba argagixisadii loo ogolaadana ma sii aqbali karnaba, wax la aqbali kara maaha ayay leeyihin. Waana saxayin, dadkooda iyo deegaankooda ayay nadaafad la doonayaan oo argagixisada ayay ka cabsanayaan, xaq ayay u leeyihiin. Dabcan marka la eego aragtidaada inala wadaa qaybta hoose commentiga, maxay kula tahay? Muuqaalkana sii share garay. Markana ila daawo ninka wasiirka warfaafinta ka ah maamulka Puntland, Caydiid Dirir, oo ka hadlaya arrimahaas.
Ayaan hore ii yimiday, dalalka dibadda ku nool yahay, Soomaali waayo. Waa la sheekaystay. Waxaan iray, baasboorkii dalka aad joogtay ma qaadatay? Mayuu dhahay. Haye, maxaa kusoo safartay oo dalka uga soo baxday? Wuxuu dhahay, travel document. Haye, travel documentiga ma lagu ogol yahay inaad Soomaaliya ku timaado? Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waa wuxuu yidhi, aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibka ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato waawa. Aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama aad taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay? Jibaa ku jiro yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay. Ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri baasaboorka travel documentiga ku qoran tahay. Jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yani nolol casri ah la fududeeyey, la xaqiijiye waay. Waxaan dhahay, Soomaaliya maxaa u timid haddii aan la ogolan? Walaa dee hooyaday xanuunsanaa la ii sheegay, waa joogi waaye, saasaan u. Marka lug adduunyada meeshaasay maray, muwaadiniintu meesha ay joogaan iyo meeshay tagaan iyo meeshay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan iyo yaa la ogaanayaa. Qatarow gale haddii la yidhaha xataa meeshii u dambeysay, war xaggee u dambeysay u joogaa la dhahayaa, meeshii u dambeysay u joogaa la ogaanayaa. Annaguna waxaan joognaa meeshaas, weli maanaan gaarine. War bal midkan oo physicalka oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu taxan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, brobagandada iyo beenta iyo dacaayadda iyo maxaan ku rahdaye hor u soc waa midaan dhahayay. Dalkani 35 sano meesha uu joogay ma sii joogaayo, horay u soconaa. Intuu u soconaa adduunyada casrigaa ee aan ka mid nahay inaan si dhaba uga mid noqono. Adduunyada waa generous, deeqsi. Annagoo wax walba naga maqan yihiin ina aqbashay, wax walboon rabnoon codsana noo yeeshay, kan noo yeeshay. War annagaa isku fadhina, annagaa iska kacno. Kaarka hadday tahay aan samaysano, dastuurkeenna hadday tahay aan dhammaystiranno, doorasho qof iyo coda adduunyada taqaana hadday tahay aan qabsanno, xeerarka caalamiga ahee nalaga raba ee caalamka uu ku dhaqmoo dhamo, ama argixisala dir ha ahaato, ama muxuu ahay dhaqaalaha iyo sida loo maareeya ha ahaato, ama bey-ada sida loo maareeya ha ahaatee adduunyada u degan aan qaybkana aan la nimaado. Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay hadafka ay leedahay kaas waaye. Waxaan u noolaanaynaa sida adduunyada ay u nooshahay. Ma ku noolaanayno caves iyo mugdi iyo meelo aan la garanayn iyo dad aan la garanayn iyo ma ku noolaan karno. Enough is enough, waa kasoo gudubna taas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed wax kasta oo wanaag ah qiimi loo bixiyay leeyihiin. ID cardka haddii aad ku dhibtooto qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka noqonaya. Hay'adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahli karo, loo dhaweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhaweeyo iyo qaadashadiisa aad iyo aad. Meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara warqadda inta qaato dadka ka iibsada, Waxaan leeyahay dadku waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaabo xalay inuu meesha ku baryay ama xala saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysid xalaal maaha, lacag saxa maaha, kan bixinayana lacag saxa. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arraashi, laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha, alraashid waalmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka, cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. NIRAna iyo ciidamada ammaankana inay dadkaa ilaaliyaan oo ay dadka ka qabtaan gafanayaasha noocaasa waan faraynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynayaa hay-adda NIRA, wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii uu u mahad celiyey maareeyaha hay-adda ee shaqada wax ka fududaysay, wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiican oo socoto waaye, waa bilow safar dheer ah. Ilaahay idankiis maalmahaas wacanna way soo socdaan, laakiin howl aan loo dhididin, loo dhibtoonin ma qurxoonaato. Dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana ka dalbanaynaa dulqaadkooda iyo samirkooda haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muhiim ah oo ah siyaasad iyo istaraatiijiyad, oo siyaasadda ID-ga oo midaysan ama dijitaalka midaysan iyo istaraatiijiyaddii labadaba dowladdu ama xukuumaddu qaraar ayay ku soo saartay si loo hirgeliyo national ID-ga ama aqoonsiga qaranka. Adeeggaas waxay la tahay maanta dhan waa laga sheekeynayey, haddana inaan wax badan ka sii sheekeeyo uma baahna. Faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhinac walba, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda iyo democratizationka hadda laga hadlaayey, iyo dadku inay dadka mas-uuliyiinta u ah doortaan, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca la dagaalanka dembiyada musuqa uu kow ka yahay iyo wax isdabamarinta, hadday noqoto eexda iyo maamul xumada iyo corruptionka in lala dagaalamo, dhammaan waxaasoo dhan buu dawo ka yahay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa dadkeenna aan mar kale aan ugu baaqaynaa inay qaataan ID-ga. Waxaa isla markaana aan faraynaa hay-adda NIRA inay gaadhsiiso ka haqabtirto dadka Soomaaliyeed inay qaataan aqoonsiga qaranka. Sida la sheegay, waxaa inaga caawiyey runtii oo ay tahay inaan u mahad celinno guusha aan gaadhnay ee ballaaran hay-ado badan oo ka mid ah hay-adaha caalamiga. Waxaa runtii aan anugu ugu horraysiinayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan ee walaalaha nahay oo si weyn noo garab istaagtay, way ku mahadsan yihiin. World Bankiga oo runtii dhinacyo badan naga garab taagan, dhinacyo fara badan noogu hiiliyey reform garaynta iyo dib u soo celinta functionalitigii hay-adaha iyo mashaariicda waaweyn ee dalkan ka socota. Bangiga Adduunka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ayaguna. Waxaan u mahad celinayaa UNDP Oo ayaduna sida la sheegay shaqo fiican runtii ka haysa, iyo hay-ado kale runtii oo wax badan qabtay. Waxaanse mar kale runtii aan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo hawshaas si fiican u soo qaabaysay, uga soo shaqaysay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda NIRA, maareeyaheeda iyo shaqaalaheeda iyo dhallinyarada ka shaqaysa ee sida la sheegay aniguba aan ugu tegey meelaha ay ka shaqaynayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo xilliyada ay shaqaynayaan iyo siday u taagan yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waanad mudan tihiin sidii uu maareeyihiinu sheegay in bilado dahaba iyo kuwo ka badan laydin siiyo. Waxaase idinkaga filan inaan idin siino biladaha qaranka dalkiin. Waad mahadsantihiin. Markaan halkaas ka soo galay maanta, waxaa indhahaygu aad ugu dhaceen oon ka helay ilaa aan safka malaha ugu horreeya ama ka labaad, ka saddexaad aan ka soo gaarayay, dadka fadhiya waa dad aad u yaryar oo dhallinyaro ah, waxayna sambal ka yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo say vibrant u yihiin, oo runtii ah waxyaabaha aan ku faanayno, aan nahay shacab dhallinyaro ah oo berigii waayo dhoweyd hadda 70 70 baaba la lahaaye intan keliya, laakiin sambalkan haddaan qaato almost 80% way noqonayaan dhallinyaro. Waxay la hubaa inay dhalashadoodu ka dambaysay 90-gii. Intaasaan sheegayo dadka Soomaaliyeed markay dhallinyarada mar hadday meesha fadhiyaan, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo muhiima, dowlad dhisna aan u taagannahay, oo maanta waxaan u taagannahay rukni weyn oo ka mid a arkaanta ama tiirarka dowlad dhiska aan maanta kor taagannahay. Waxaan rabaa inaan waxyaabo dhowr kelimo oo muhiima inaan sheego. Waxaan anigu aad u necbahay exaggerationka, waxaan aad u necbahay beenta. Waxaan aaminsanahay dal waxaa lagu dhisi karaa run, laakiin been laguma dhisi karo. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxaa weli socda, aad mooddaa inuu socdo wax aan u bixiyey maanduufsi, dadka in maanka laga duufsado, maanka, maskaxda. Cid kasta oo jid qaldan marta sideedaba waxaa marka hore lagu sameeyaa maanduufsi. Haddaad aragto qof drug isticmaala oo dhallinyaro ah, kuwa ay saaxiibo yihiin oo asaga leegun baa duufsaday, qofunbaa duufsaday, maanka markii hore ka duufsaday. Haddaad aragto qof argagixiso ah oo dadka dilaya oo qarxinaya, qaraxa ka hor maanduufsi baa ka horreeyey. Brainwash bay dhahaan dadku marka sometimes, laakiin maanduufsigu dadka Soomaaliyeed wuu soo ragaadiyey, waanan idiin sheegayaa. Sideedaba wax kas tallaabo kastoon dowladnimada u soo qaadnay oo aan hadda sheegnay inay wax badan inaga soo qaldameen, inay qaldameenna resultigaa sheegaya, meeshaan fadhinaa sheegaysa inaa wax inaga qaldameen. Markaad hab scientifica aad dib ugu laabato oo aad si fiican u furfurto, maxaa waxa dhacay, muxuu ahaa, markaad furfurto, dib u noqo tallaabooyinkaan soo qaadnay ee dalkan lagu soo hagardaameeyey, dib ugu laabta. Markaan dowladda noqonnay, innaga oo dowladnimada barashadeedii ku jirna, oo dee markaad dowlad baranayso, dowladnimada barashadeeda iyo nidaam cusub iyo dimuqraadiyad baan la bilaabanay innagu. Waad ogtihiin, Afrika dowladihii ugu horreeyey ee waxaynu nahay.